Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, sheekooyinkan ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxay ugu badnaan doonaan hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka kusoo biiraya suuqa oo ay doonayaan inay saameyn ballaaranba ay ku yeeshaan. Balse aynu ku horeyn, kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaa sheegtay in albaabada ay u ballaqi doonaan xidiga Raheem Sterling haddii uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem Sterling ayaana labadii toddobaadii ugu dambeysayba ay si weyn u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo la aaminsan yahay sidoo kale inay aad u baadigoobaysay kooxda Arsenal. Balse maamulka sare kooxda kubadda cagta City ayaa go'aansanaya haddii Raheem Sterling ay ka go'an tahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium, guud ahaanba waa loo fasixi doonaa kooxda uu doonayo inuu u dhaqaaqo. Waxaana hadda la shaacinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay tahay kooxda waqtiga kan xaadirka kusii dhawaanaysa dalabka ciiraankani weerarka ee Raheem Sterling, kaasi oo markay u arkaan in uu noqon doono laacib ay ku xoojin doonaan qaybtooda weerarka. Chelsea ilaa hadda maysan soo bandhigin qiimaha ay doonayaan laacibkan Raheem Sterling inay kaga soo ambabixiyaan garoonka Etihad Stadium. Raheem Sterling ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City kula guuleystay koob aad u fara badan tan iyo sanadkii 2015 markuu soo cagdhigtay garoonka Etihad Stadium, waxaana heshiiskiisa uu ku egyahay June sanadka 2023. Balse laacibkani ayaa hadda la aaminsan yahay in uu kusii sugnaan doono garoonka kooxda kubadda cagta City haddii uusan markaa ku dhawaaqin u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Lionel Messi ayaa markaa dib ku laaban kara kooxdiisa hore ee Barcelona. Xiddigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa la sheegayaa in hami xoogan uu kaga jiro ku laabashada kooxda kubadda cagta Barca. Maamulka sare ee Barcelona ayaana markaa sheegay in aysan albaabada ka xiran doonin xiddiga Lionel Messi haddii markaa uu go'aansanayo kusoo laabashada Stadia Nou Camp, taa oo markaa la rajeynayo wiilkan u dhashay dalkaasi Argentina Lionel Messi inuu noqdo hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo lagu xamanayo wararka qaar in Lionel Messi marka uu noqon doono habraaca dhaqangalka ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo markaa la filayo inuu noqdo qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 12 bilood ayaa kaga harsan heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Inta badan laacibkani waxaa barihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayo kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka, haba ugu dambeysay kooxda Inter Miami oo milkiyadeeda uu leeyahay David Beckham. Balse Paris Saint-Germain ayaana markaa rajeynaysa haddii 12-kaasi bilood ee kaga harsan heshiiska xidigaasi Lionel Messi inay isku dayi doonaan in sanad kaleba ay sii haysan doonaan. ESPN ayaa markaa daabacaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay guud ahaanba isku raaceen in albaabada loo ballaqi doono haddii Leo ay markaa ka go'an tahay inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka dalkaasi Brazil ee Richarlison ayaana markaa dooqan doona u dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankani ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn ugu hardamaya dalabkiisa labadani kooxooda ee kala ah Arsenal iyo sidoo kale Tottenham Hotspur oo aad ugu xifaaltamaya waqooyiga London. Waxaana warbaahinta waddankaasi Ingiriiska qaarkood ay tilmaamayaan ninkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Richarlison uu aad marka u doonayay inuu u dhaqaaqo horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse waxaa u soo baxday in ilaa iyo hadda uusan wax jawaaba ka helin markii loo eega damciisii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana fursad xoogan xilligaani uu ka helaya labadani kooxooda ee waqooyiga London aadka ugu xifaaltamay ee Tottenham Hotspur iyo Arsenal, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Everton ay diyaarinayso inay guud ahaanba iska fasaxaan si ay u helaan dhaqaale aad u fara badan dalabkani ku aadan xiddigani Richarlison. Laakiin wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur halkii uu dhaqaaqi lahaa Arsenal. Laacibkani ayaa Everton garoonkeeda soo cagdhigtay sanadii 2018. Heshiiskiisa wuxuu sii socon doonaa tan iyo June ee sanadka 2024, balse mar walba waxaa la aaminsan yahay in xil ciyaareedkani ay kooxda markaa Everton uu ka dhaqaaqi doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma ee Jose Mourinho ayaa markaa rajeynaya in mar kale ay wada shaqayn doonaan xidiga Gareth Bale. Laacibka Gareth Bale ayaana markaa xilligani loogu gacanhaatinayaa inuu u dhaqaaqo staadiyaha Olympico ay ku ciyaarto kooxda Roma, xilli maalmihii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Roma ay aad u baadigoobaysa ciyaartooy cusub oo ay markaa la soo shirtagi doonaan xilli ciyaareedka horyaalka sarada dalka Talyaaniga.
Inkastoo hadda Jose Mourinho uu kalsooni weyn ku qabo in ciyaaryahanka waqtigiisa Real Madrid kaga soo ilaaday ee Gareth Bale uu ku wanaagsan yahayba inuu usoo dhaqaaqo istaadiyaha kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalka Talyaaniga. Jose Mourinho iyo laacibkan u dhashay dalkaasi Wales ee Gareth Bale ayaa mar waxay ka soo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Spurs, xilligaasi uu Gareth Bale uu amaahu kula joogo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Balse kahor waxa uu la rajeynayaa in Jose Mourinho uu soo gabagabeeyo sheekada ku aadan ciyaaryahankaasi ee Gareth Bale, xilli sidoo kale ay rajeynayaan toddobaadkan gudihiisa inay markaa tijaabada caafimaad uu u mari doono laacibka kooxda Manchester United ee Nemanja Matic. Manchester United ayaa markan kusii dhawaanaysa dalabka ku aadan xidiga Robert Lewandowski oo maalintii ugu dambeysay shaaca ka qaaday in muhiimadiisu ay tahay ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse arrimaha cajiibka ah ee ka soo baxaya maamulka Manchester United ee ku aadan Robert Lewandowski, Lewandowski ayaa xilligaani waxa uu qayb ka noqon doonaa xidigaha waqtiga kan xaadirka shaabada Manchester ay saarayso oo ay u arkaan waryahanadooda ay u adeegsan doonaan xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League. Xitaa ninka kan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski waxaa loo ballan qaadi doonaa in Stadia Old Trafford uu ka qaadan doono mushaarka waqtiga kan xaadirka Cristiano Ronaldo uu ka qaadanayo, taa uu gaaraysa 400,000. Waxaana hadda leeyahay Bayern Munich kaliya waxa ay qoondeyn doontaa inay hesho adduun dhan 20 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhiganta 25 milyan. 33 jirkani ayaa horay waxa uu carabkiisa ugu adkeeyey haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka Allianz Arena xil ciyaareedkani inuu u dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp oo ay Barcelona markaa ku ciyaarayso. Xaaska u dhaxda laacibkani Robert Lewandowski ayaana markaa horey u sheegtay in seegeeda uu aad markaa u jecel yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, uusan rajeynaynin dalab walba ee kasoo gaara kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Robert Lewandowski waxa uu ka mid ahaa weeraryahanadii ugu muhiimsanaa uguna tayada wanaagsanaa ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xiddigani ayaa 344 gool u suurtageliyay kooxda Bayern Munich, 72 kalena waa uu ka caawiyey 374 kulan oo tartamada dhan uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich tan iyo markii garoonka Allianz Arena uu soo cagdhigtay xilli uu ka soo ambabaxay kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund sanadii 2014. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Zinchenko ayaa waqtiga kan xaadirka dalab aad u muhiimsan ka soo gaaraya kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain. Xidigani u dhashay dalkaasi Ukraine ee Zinchenko ayaa ka mid ah xidigaha difaaca ee kooxda kubadda cagta Manchester City, inkastoo wararka qaarba ay tilmaamayaanba in ciiraankani suurtagal ay noqon karto inuu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium. Barcelona ulajeedka ugu weyn ee ka damacsan tahay dalabka laacibkani Zinchenko waxay tahay inay markaa ku bedelan doonaan laacibka Marcos Alonso, kaasi oo markaa la sheegay inay kusii adkaanaysay kooxda kubadda cagta Barcelona damaceedii, maadaama difaacana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ay dhowr dalab ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo ay kusoo guuldareysatay. Balse Mundo Deportivo ayaana markaa ku dhawaaqaysa in xilligani Barcelona ay markaa u weecin doonto dareenkeedii dalabka xidigaasi Zinchenko. Waxaana hadda la sheegayaa ninkan u dhashay dalkaasi Ukraine ee ka tirsan Manchester City Zinchenko in uu qayb muhiim uu ka yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta City macallin Pep Guardiola ayaa maalmihii ugu dambeeyay suuqa ka baadigoobayay difaacyo uu kusii adkeyn doono kooxdiisa Manchester City si ay mar kale usii difaacdaan horyaalka Premier League. Waa suurtagal Zinchenko in uu isaga dhaqaaqi karo Manchester City haddii ay City marka ay kusoo guuleysato dhowrka dalab ee difaacyo ah oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badanba sheekada ku aadan xidiga Frenkie de Jong inay soo afjari doonaan. Waxaana hadalhayntaani ay tahay kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeysay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo xiriir dhow uu la sameynaya laacibkani u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, taa oo la doonaya in laga dhaadhiciyo suurtagalnimada usoo dhaqaaqista stadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda waxaa muuqanaysa Manchester inay tahay kooxda ugu dhow ee markaas soo gabagabayn karta dalabka ciyaaryahankaasi De Jong, maadaama Barcelona ay sheegtay horay inaysan si fudud u fasixi doonin laacibkaasi De Jong. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la raaci doonaa hadalkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta oo yiri albaabada ayaan u balaqi doonaa haddii laacibka De Jong uu doonayo inuu ka dhaqaaqo Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona waqtiga kan xaadirka. Balse tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa dooq aad u wanaagsan u arkaya, maadaama Frenkie de Jong la doonayo inuu buuxiyo boosaska ku aadan sida Paul Pogba iyo Nemanja Matic, sidoo kalena ay doonayaan in laacibkan De Jong ay wada shaqeeyaan xidiga Van de Beek.
Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u digaya laacibka ka soo jeeda qaaradda Africa Sadio Mane, oo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayntiisu warbaahinta ay aad u hadalhaysay in ciyaaraanku u dhaqaaqi doono kooxda Bayern Munich. Haddaba waxaa la leeyahay waa suurtagal in ciyaaraanku ka dhaqaaqo staadiyaha Anfield, balse waxaan ku wargelinaynaa in Mane hadalla xanaf leh ee dhibaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool in uusan ku dhawaaqin. Xidigu kooxda waa uu ka dhaqaaqi karaa, weli waxaa wanaagsan hadal ay aad ugula dhacaan iyo farxadba inuu kaga dhaqaaqo kooxda, taasi ay markaa ay qalbiyadooda ay dejin karto taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Anigu waxaan aaminsanahay, ayaa laga soo xigtay Sadio Mane toddobaadkii ugu dambeeyey, in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, ayadoo markaa loo saadaalinayo ciiraankani midkood inuu u dhaqaaqi karo sida Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Balse xubnaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka warqaba sheekada ku aadan xiddigani Mane ayaa markaa doonaya inay la taliyaan haddii ciiraanka uu doonayo inuu isaga dhaqaaqo Stadia Anfield, waa inuu ka dhaqaaqa isagoo aad u faraxsan, taageerayaashana markaa u gacan haatinaya. Balse haddii wax dhibaya kooxda sumcadarana u keenaya marka uu ku dhawaaqo xiddigaasi Sadio Mane, waxaa caro xooganba iyo niyadjabba qaadi karaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse waxaan kaga digaynaa in Sadio Mane uusan markaa ku hadlin hadalla xanaf leh ee kooxda wax ka sheegaya ama dhibaatooyin xoogan markaa u geysan kara, si markaa loo badbaadiyo taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo sidoo kale markaa kula talinaya Mane inuu ka fiirsado kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ka dhaqaaqo garoonkeeda Anfield. Ninkii u dhashay dalkaasi Argentina Paulo Dybala ayaa markaan la sheegayaa in guud ahaanba uu xiray dalab walba ee ku aadanaa kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse wuxuu kusii dhawaanaya Inter Milan. Ciyaaryahan kale Paulo Dybala ayaa ugu dambeyntii sheekadiisaba lasoo gabagabayn karaa, maadaama laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala xiriir dhow uu la leeyahay kooxda Inter Milano. Labadii toddobaad ugu dambeysana qaar ka mid ah xubnaha sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa sii xigsanayay dalabkani ku aadan xiddigani Paulo Dybala. Dybala sidoo kale waxaa dalabyada ugu faraha badnaa kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan Premier League iyo horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka, inkastoo uu doonayo inuu kusii sugnaado horyaalka sare ee dalka Talyaaniga. Inter Milan ayaana markaa rajeynaysaa maalmaha foodi nagu soo haya inay soo gabagabayn doonaan, inkastoo ayadoo ay laacibkaasi Paulo Dybala markaa uu diyaar u yahay inuu hordhigi doono shuruudaha uu doonayo in uu u bayaaniyo maamulka sare kooxda kubadda cagta Inter Milan haddii ay ka bixi karaan. Laakiin mar walba Dybala wuxuu dooranayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida hadalhayntuba ay tahay warbaahinada waddankaasi Talyaaniga. Ciyaaraankan ah Dybala ayaa tan iyo sanadii 2015 markaa ka dhex muuqanaya kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaana markaa sheegaya in khasaare xooganba ay kala kulmi doonaan dhowrkii dalab ee ugu dambeeyay ee kooxda Arsenal markaa diyaar u ahayd inay gacanta ay kusoo dhigi kareen. Balse Mikel Arteta ayaa arrintani u sababeynaya in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal aysan ogolaan karin dhaqaale aad u fara badan waqtiga kan xaadirka inay kooxda marka ay ku bixiyaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ee Arsenal ku dhawaad 7 ciyaartoyba ay shaabada saaraysay si ay markaa u xaqiijiyaan saxiixdooda cusub xil ciyaareedka horyaalka Premier League. Waxaana ugu horeeyay sida Youri Tielemans ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City iyo xidiga Gabriel Jesus oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhammaan ciyaartoydaasi waxay ka mid ahaayeen dooqida ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Ninkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Gabriel Jesus ayaa inta badan waxaa la aaminsan yahay in xiriir markaa ay wada sameeyeen Mikel Arteta, oo sidoo kale markaa la sheegayo in ciyaaraanka uu aqbalay u dhaqaaqista Stadia Emirates, maadaama dhaqaale aad u fara badan dhinaca mushaaraadka Arsenal ay u ballan qaaday. Haddaba Mikel Arteta ayaana markaa waxa uu shaacinayaaba in milkiilayaasha sare kooxda kubadda cagta Arsenal aysan ogoleen in qasnada markaa ay furaan si loo helo ciyaartoy tayo wanaagsan sida xidiga Gabriel Jesus oo la doonayo inuu buuxiyo boosaskii ay ka faaruqeen Aubameyang iyo Alessandro Lacazette. Haddii sidaasi ay kusii socotana, Arsenal waxaa la leeyahay wax ciyaartoy waaweyn ah inay aysan dhaqaalo fara badanba ku bixin doonin xilli ciyaareedkani. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biyo aadan ku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.